Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa fasiraad la yaab leh ka soo saaray xarigga weriye Cabdalle Axmed Muumin, kaasi oo sheegay in xariggiisa loo maray sifo sharci darro ah. Xeer ilaaliyaha ayaa xarigga weriyahan oo ah xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SJS ku difaacay xukunkii ay 13-kii bishan ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa 2 bilood oo xabsi ah. Ciidanka booliiska oo fulinaya amarka hay'adda garsoorka islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa sharci si waafaqsan ayaa gacanta kusoo dhigay xukunsanaha, dibna xabsiga dhexe ugu soo celiyey 23-da bisha labaad 2023, maadaama loo diiwaan geliyey in uu baxsad ahaa muddo 10 cisho ahaa. Cabdulaahi Muumin oo xukunkaas kadib ay sii daayeen taliyaha iyo saraakiisha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sii deyntaas u cuskaday kadib markii ay isku fiiriyeen muddada lagu xukumay iyo inta uu horay u xirnaa, sidaasna ay ku fasaxeen maadaama uu horay u dhammaystay xukunkii lagu riday.